Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa caddeeyey waxaa xilligan keenay in la qabto shir lagaga hadlayo aayaha ay xukuumadda iyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ka mas-uuliyiin, islamarkaasina asxaabta mucaaradka kaga baxeen xalkii siyaasiga ee laga gaadhay muddo kordhinta. Waxa uu tilmaamay inay waajibtahay inay dadku tashadaan kana hadlaan xaalka iyo sidii loo badbaadin lahaa dalka, waxaana uu yidhi:
Maadaama xukuumaddu ay muuqato inaanay doorasho qaban karaynin ama aanay diyaar u ahayn inay qabato, maadaama muddaxileedkeedii uu gabaabsi yahay, waddankuna uu jiro welwel badan, mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid amni, sidaas daraaddeed ummaddu waxay noogu muuqatay iyo axsaabtaba in loo baahan yahay talo ummadeed in la helo oo lagaga baxo xaaladdan aynu ku jirno. Marka sidaas daraaddeed wax u diidaya ama xeer u diidaya ama sharci u diidaya in axsaabtu shirto oo ay tashato oo ay ummaddana talada ka qayb geliso si dalka loo badbaadiyo ma jirto.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.